Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan walaaladeeda qaaliga meel kasta adduunka dacalisuga joogo waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa so overwhelming weeyaan waxyaabaha aad iisoo direysaan, qisooyinka, qisaba qiso ka xanuun badan, qisaba qiso ka qosol badan, qisaba qiso ka yaab badan. Marka aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan ayaan idinku soo gudbinayaa qisada maanta aan doortay. Qisooyinka faraha badan laysoo diray, insha Allah biidnillaah waan soo wada gudbinayaa, laakiin say usoo kala horeeyeen ayaan u kala horeysiinayaa. Please ha ka daalina inaad maaragtay iisoo dirtaan qisooyinka. Walaalayaalow, hadal badanaha lagama buuxshay. Qisadan maanta waxay ka hadlaysaa laba hablood oo walaalo ah oo ma aragtay wiil ee iskala baxay. Weligeen arrinkan maynaan maqli jirin, laakiin ajaanibkuun baan moodi jiray, laakiin Soomaalidana wuu kusoo badanayaa. Bal walaalayaalow, dhaga caafimaad qaba ku dhagaysta, and then insha Allah waa bilaabaynaa hadduu Ilaah wadale ka dhigo. Commentigana iigu soo qora please waxa aad u malaynaysiin ama sida aad u malaynaysiin ama haddii adigaba kugu dhacday, because you know you will never know, ma la ogaan karo adigoo sheega mooyaane. So thank you, and waa kan storygii. Walaalayaalow, inantan iisoo gudbisay horta aad bay u mahadsan tahay. Si aan ma aragtay loo garanin magaceeda, waxay tiri qari, sow magaceeda waxaan u bixinayaa Canab. Canab baan u bixinayaa. Inanta kale walaasheedna Sacdiyo ayaan u bixinayaa. Wiilka ay wada jeclaadeenna Yuusuf. Runtii isaga Yuusuf waa caadi, waa magaciisa saxdaa, laakiin labada hablood un baan yara bedelaya. Inantani waxay tiri: "Habar yar, ma u baahni horta in la ila taliyo because I move on, laakiin waxaan rabaa inaad la share garayso hablaha Soomaaliyeed." Waxay tiri: "Habaryar, waxaan ahay gabadh Soomaaliyeed. Maxaa la yidhaahdaa, waxaan kasoo jeedaa," bay tiri, "family maasha Allah aada iyo aada u ballaaran." Waxay tiri: "Gabadh walaashaya oon aada iyo aada iyo aada isu jeclayn ama aanu ma aragtay isu jecelnahay ayaa jirto. Gabadha walaashay ah," waxay tiri, "maalin maalmaha ka mida ayaa," waxay tiri, "waxaanu aadnay xaflad. Xafladii markaan ka nimaadnay, haddana maalintii kale," waxay tiri, "waxaanu sameynay inaanu shopping soo samaysano oo ma aragtay dee soo wada adeegano oo ma aragtay dhar isku soo barbaroobayno oo anagoo aada iyo aada u faraxsan ma aragtay aanu ka sheekaysano waxyaabihii yaryaraantayadii nagu soo dhacay. For example oo kale," waxay tiri, "waxaan ka sheekaysanay sida hooyaday ay caruur badan u dhashay oo ma aragtay aanu ahayn caruur oo ma aragtay lix ah ayaanu nahay," bay tiri. "Sida ma aragtay aanu aabahay noo daryeeli jirin, sida ma aragtay aanu adareysyo fara badan," waa say sheegtay, "adareysyo fara badan aanu ma aragtay ka guurguurnay oo aanu mar walba adareyska bedelan jirnay. Sida ma aragtay," waxay tiri, "lacag badan aanan haysano, mar walba," waxay tiri, "lacagta aan isku dayi jirnay inaanu ma aragtay meel dhigano." Waxay tiri: "Sida aanan u heli jirin ama aanan u heli jirin," bay tiri, "meel xasiloon oo aan wax ku akhrisano, maadaama ay caruur badan yihiin." Waxay tiri: "Mar walba adigoo wax akhrisanaya ilmihii kale uu kuu soo gelayo." Waxay tiri: "Habareberi maalmin maalmaha ka mid a ayaa," waxay tiri, "waan anigoo aada u da'yar ayaa," waxay tiri, "waan guuray aniga oo rababa oo reerka ka guuray, aniga oo raba," bay tiri, "inaan ma aragtay helo meel yar oo xasilan oo yar oo iska wanaagsan oo ma aragtay aan ku dego oo ma aragtay sal yaroo cidlaaho ma aragtay aan cidna ma aragtay aanay nafta ii keeninin." Waxay tiri: "Markan meel helay maaragtay meel yaroo fiican oo guri wanaagsan aan degay," waxay tiri, "markan maaragtay guri yaroo wanaagsan degay oo meel fiican degay," waxay tiri, "waxaan isku dayay inaan maaragtay walaashay oo 5 sano aniga iga weyn inaan maaragtay aan casuumo, aan tuso meeshaan degay, aan ma aragtay dee aan relationship fiican aan maaragtay la yeesho. Walaashay," waxay tidhi, "aad baan isugu faraxsanahay, wax kastaan isu sheegnaa, waxba iskama qarsano, laakiin walaashay sidaan aniga ahay ma ahi," bay tiri. Walaashay waxa weeyaan, walaashay waa qof xidhxidhan, waa qof ma aragtay saaxiibo badan aan lahayn, waa qof ma aragtay aan firfircoonayn oo ma aragtay aad iyo aad iyo aad u xidhxidhan. Halka anigu, waxay tiri, aan aad iyo aad iyo aad iyo aad u furfuranahay oo qof furfuran baan ahay, bay tiri, qof oo maaragtay markiiba saaxiibo haysata oo markiiba heli karta ayaan ahay, qof oo maaragtay weji furan baan ahay. Laakiin iyadu sidaasoo kale ma ahan.
Inta badan waxaa dadku moodaa, bay tiri, inaan anigu iyada ka weynahay oo ay iyadu, ma aragtay, iga yar tahay, laakiin realityga aniga ayaa, ma aragtay, ka yar oo iyada 5 sano iga weyn. Iyaduna waxay isu aragtaaba in ay iyadu iga yar tahay ayay isu aragtaa, calashan saasoo kale ay u dhaqantaa. Waxay tiri maalin maalmaha ka mida ayaa, waxay tiri, waxaan aaday, bay tiri, xaflad. Xafladdii, waxay tiri, markaan aaday, waxay tiri, waxaanu oo xaflad oo aroos ah ayaa, waxay tiri, marka xafladdii aaday, wiil aada iyo aada u qurux badan oo Yuusuf la idhaahdo ayaan, ma aragtay, agtiisa fadhiistay. Wiilkii markaan agtiisa fadhiisanay, waxay tiri, wiilkii waan ka helay. Wiil oo, ma aragtay, markaa da-diisa xataa way sheegtay, 25 sano jiray. Waxay tiri wiil aada u qurux badan oo aada attractive u ah oo isoo jiitay ayuu wiilkaasi ahaa. Waxay tiri waxaan sameeyey inaan wiilkii marka wuxuu i weydiiyey nambarkiisa, nambarkii ayaan u qoray. Marka wuxuu guri anaa kusoo wacaya. Marka tankii baan dhahay, so waan ka tegey. Waxay tiri waxaan rajaynaya, bay tiri, inuu isoo waco, waayo markaan kulanay, bay tiri, waxay 14-kii bishii January baan kulanay adigu 2011-ka. Waxay tiri wuxuu isoo wacay January dhexdeedii ilaa, maxaa la dhahaa, 16-kii bisha, maalin Jimcaa buu isoo wacay. Waxay tiri waan boodbooday, biib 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 biib, waan boodbooday, bay tiri. Waxay tiri calashan waan ku farxay inuu isoo wacay. Waxaan sameeyey, bay tiri, waanu isla chat garaynay oo messageyo fara badan baan isu dirdirnay. Message kasta aan u diraya, waxay tiri, anagoo saacado badan isla hadalna ayaa haddana messagekaasi, waxay tiri, wuxuu ii yahay, bay tiri, inaan 2 daqiiqo kaliya message u diray. Calashan it was like, oh my God. Waxay tiri aad iyo aad iyo aad iyo aad baan wiilka, ma aragtay, isu match garaynay, ma aragtay, aan aad iyo aad, ma aragtay, isu jeclaana. Waxay tiri dabeedna walaashay ayaan, ma aragtay, u sheegay. Walaashana waxay tiri, naa anigu qofkanaad saa u sheegaysa, saa u amaanayso, u malayn maayo inuu jiri, inuu yahay qof jira, iga aamu, bay tiri, hadalkaygu celiso bes, waa iska aamusa. Waxay tiri February isla 2011-kii ayaa, waxay tiri, wuu i casuumay. Wuxuu igu casuumay meel restaurantia. Waxay tiri waan wada cashaynay. Waxay tiri wiilkaas saan u jeclaaday, bay tiri, ama uu isagu jacaylka ii muujinayo, waxay tiri, waxaan dareemayaa, bay tiri, inuu wax kasta oo gabadhi tira gabadhi ay jeceshahay uu odhanayo, hadal kasta oo macaan, hadal kasta oo, ma aragtay, wanaagsan wuu igu odhanayaa. Waxay tiri waxaanu noqonay, bay tiri, dad oo meel walba, ma aragtay, maxaa la yidhaahdaa, meel walba, ma aragtay, iska jeclaada, meel walba, ma aragtay, iska kifeeya, meel walba, ma aragtay, hadaladooda. Marka qaarkood, waxay tiri, markaan hadlaya, bay tiri, hadalka isagaan dhammaynin baan kala boodaayo. Waxay tiri wax afkayga ku jira ama qalbigayga ku jira baad moodaa inuu ku hadlaayo. Calaashan waxay tiri saanu isu match garaynay, you can't imagine. Isla 2021-kii ayaa, waxay tiri, sorry, 2021-kii, 2011-kii ayaa, waxay tiri, waxaan casuumay saaxiibo, saaxiibadayda, gabdho iyo wiilalba, iskuulkas la dhigano iyo kuwa, maaragtay, iskuulkas la dhiganba. Waxay tiri iyo walaashay iyo wiilkii. Waxay tiri waxaan u casuumay, gurigeyga ugu casuumay, aan siri dee dadku ha ku ogaado inaad dee wiilkan la socoto oo dee, ma aragtay, aad isguursan rabtaanoo, ma aragtay, dee guur aad kaga dhabaynaysaan dee maaragtaad mustaqbal la qaadanayso. Haye, markaan casuumay, waxay tiri, walaashay iyo inankan, ma aragtay, walaashay Sacdiyo iyo Yuusuf horay baan u ballamiyo. Waxaan dhahay hal saac ka soo horeeya dadka kale oo dhan, sababto ay tahay waxaan rabaabay tiri inay iyagu isbartaan oo, maaragtay, isa sii bartaan, ila weli islamay kulmina, walaashay aniguunbaa u sheegay. Dadka kale markuu yimaado si aanay u noqonin, maaragtay, like aanay wax dad cusub isu wada noqonin. Waxay tiri perfect bay noqotay. Dadkii, maaragtay, waa isla hadleen, waa isbarteen, good, everything was good. Waxaa dhacday, raalahaada, waxay tiri waxaa dhacday January 2000 inankiisaan sidiisu la soconay, sorry, waa idin soo sheeka dhaafay. Inankii, waxay tiri, inankiisaan sidiisu la soconay, sidiisu jeclayn ee, ma aragtay, aan aroos ku heshiinay ee aanu ka wada hadalnay waxyaabo fara badan oo, for example kale, aanu ka wada hadalnay meherkii, waxaan ka wada hadalnay goortaan isguursanayno, waxyaabo fara badan baan ka wada hadalnay. Calashan waxbaba isuguma kaaya hadhana.
Haddana waxay tiri waxaan dareemay, bay tiri, wiilkii inuu, ma aragtay, yara gaagaabinayo. Hadda ogow, January, maxaa la dhahaa, June, bishii June ee 2011-ka ayay walaasheed bartay oo casuuntay iyo saaxiibadeed, laakiin hadda waa 2012-kii, almost sanad bay wada socdaan. Waxay tiri waxaan ku heshinay, bay tiri, inaan markuu iskuulka dhameeyo, waxbarashada aan dhameeyo, dee aan isguursano oo, ma aragtay, aanu caruur iyo waxaas aanan dhalin, laakiin aan sugno. Waxay tiri wax walba wuxuu yidhahdaa unbay tiri, "Haa haa, waa good, wax dhiba ma lahan, waa good, waa kugu raacsanaa." Waxay tiri waxaa dhacday 2012-kii bishii January dhexdhexaadkeedii ayaa, waxay tiri, wiilkii waxaan ka dareemay, bay tiri, cagajid. Wiilkii, waxay tiri, markaan telefoonkii wuxuu diro ma iisoo jawaabayo. Waxay tiri anigana marka, waxay tiri waxaan isku qanciyey, bay tiri, wiilka bal pressure badan hasaarna, bal iska daa. Waxay tiri wuxuu markaan la hadlo ama wuxuu qorqoro, waxay tiri wuxuu yidhahdaa busy baan ahay, waa ka xumahay, mar kale aan is arkaynaa ama mar kale ayaynu, ma aragtay, wada kulmi doonaa. Waxay tiri waxaan isku qanciyey, bay tiri, oo anigu noloshayda nafteeda ku qanciyey, dee bes wiilka iska daa, haddii uu buusaa yahay oo, ma aragtay, ilaa ma ahan qofka bini aadamka inaad pressure saartee, waa laga yaaba inuu busy yahay, ma aragtay, maxaa la yidhahdaa, iska dhaaf. 2012-kii isla dhexdeedii ayaa anigoo wiilkii ka yaabsanba, waxay tiri, walaashay Sacdiyo ayaa, waxay tiri, waxay iisoo dirtay anigoo shaqada jooga ayay, waxay tiri, message bay iisoo dirtay. Messagekaas message walba maaha, waxay tiri, waa message aanan weligay arag, bay tiri. Waxay tiri waxay igu leedahay, "Waxaan rabaa in aan wax kuu sheego, saan kuugu sheegana ma aqaano." Waxay tiri waxaan ku idhi, "Dhegeyso walaaley, waxaan kugu casuumayaa cafe, meel kafega laga cabo, waa inoo iyo galabta bal markaan shaqada ka soo baxo." Waxay tiri anigoo yaabsan oo isla hadhowto armay excuse kuu keentaa oo rajaynaya inay timaado oo sugi karila ayaa, waxay tiri, kafeegii mallkii ku sugay. Waxay tiri walaashay Sacdiyo waxay markay ii timi, waxay tiri, waxay eegaysaa, indhaha iga daboolanaysaa, hoos bay eegaysaa, indhaha ma iga eegi karto, ma ila hadli karto, sibay ma haysaa. Waxay tiri ilen waa si tuugtuug camal oo kale walaasheed, maaragtay, sidaas markaa sidii calaashan tuug la qabtay oo kale, waxay tiri indhaha hoos u rogrogaysaa. Waxay tiri walaashay waxay ii sheegtay iyadaan eegaynin inay wiilkii aan anigu baray ee aanu ku heshiinay guurka ee saaxiibkay ahaa inay, maaragtay, ay isla socdeen 3dii bilood ee ugu dambeysay. Waxay tiri meel alla meel aan joogo waa isgaran waay, dhulkaa ila wareegay, bay tiri. Waxay tiri markii hore waxaan u qaatay, bay tiri, bal inay joke tahay ama ay sheeko qosol qosola tahay ama ay prank tahay ama ay iga qoslinayso ama ay, maarata, iga naxsanayso, waayo dee walaashaydii ama walaashaydii iga weynayd ee aan aqaaneen trustiga siiyey maba ahanba. Waxay tiri waxay ii sheegtay, bay tiri, oo ay igu tiri, "Ma xasuusataa," bay tiri, "markii aan armaajada ka iibsaday internetka ee dabeedna aan ku uri Yuusuf ha iga caawiyo armaajada oo ha ila soo qaado?" Haa, bay tiri, waa xasuustaa, waayo anaa kugu soo diray, bay tiri, oo ku iri, bay tiri, "Caawi walaashay, armaajay ka iibsatay internet, adaa baawar watee." Habeenkaas ama maalintaas ayay bilaabatay, bay tiri, xasaawaha iyagu inaanu wiilkaas la sheekaysano. 3 biloodna sheekadeed waa socotay. Waxay tiri waxaan dareemay, bay tiri, in dhulku ila gariiraayo. Waxay tiri waxaan dareemay, bay tiri, inay arrinkan riyo noqoto oo aan mar dhow toosi doono, waayo inankii sidii u quruxda badnaa, sidii u wanaagsanaa, sidii hadalka u macaanaa, sidii wax kasta ii qabanayay, aanu dahabka ka sheekaysanay, meherka ka sheekaysanay, wax walba ka sheekaysanay, sidee buu arrinkaa iigu sameeyey? Waan u qaadan waayey. Walaashaydii aan trustigareeyey ee aan, ma aragtay, aaminay ee hooyada iyo aabbuhuna wada dhaleen ee calool aan iskala soo baxnay, waay bay sidaa iigu gasha? Waxay tiri waxay bilowday inay ku tirahdo, "Walaal, raalli haw, in badan islamaynaan hadlin adiga iyo, maaragtay, Yuusuf, marka waxaan moodaya inaad kala hadheen, laakiin meel aanu ku kala hadhnay iyo meel aanu ku kala caajisnay midnaba ma jirin."
Marka waxay tiri, aniga waxay igu dhacay, bay tiri, calaashan shock baan noqday, shock baan dee qof shock ku jiro baan noqday, bay tiri. Waxay tiri, waan ka tegay meeshii walaasha, waan kala tagnay. Ninkii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Waryaa Yuusuf, haye, waan ogahay messageka inaad dee walaashay dee aad ku haysato oo aad lasa socotaan." Waxay tiri, maba uusan dhihinba hadallo calaashan muran iyo waxba muka keenin. Wuxuu yes, waa run, waa isla soconaa walaasha, intaasoo biloodna waa isla soconay, waa runtaada. Waxay tiri, surprise bay igu noqotay, waayo waxay tiri, waxaan ogahay, bay tiri, oo ii cad inay walaashay ay wacday oo ku tiri walaashay waan u sheegay arrinkii oo ay walaashay la socodsiisay. Waxay tiri, waxaan ku yidhi, bay tiri, "Dhegaysanayow, waan ogahay inay walaashay kusoo wacday oo kuu sheegtay arrinka, waxna igama gelin, baddana iskula dhaca, meel alla meesha doontaan la mar, mar dambena telefoonkayga ma soo garaaci kartid, mana ila soo hadli kartid. Waa inoo kala dhammaatay adiga iyo aniga, adiga iyo walaashay Sacdiyana wax alla wax iga galay malehe, waxaad doontaan sameeya, because dad kala noocayna, of course, maxaaba dhibaatay keenay, goodbye." Waxay tiri, Abriil, bishii Abriil adigu dhexdeedii 2012-kii ayaa waxay tiri, waxaa noqday, bay tiri, qof oo ma aragtay iska qalbi jabsan oo si ahoo ma aragtay aan dadkaba aaminayno, aaminkii walaasheed ay aaminaysa xataa ma aragtay uu ka yaraaday ayaa noqday, bay tiri. Waxay tiri, waayo waxay tiri, walaashay waan ogaa, bay tiri, inuu ku adkaa inay qof contact la samayso, inay calaasha nin la sheekaysato. That's why bay aniga target iga dhigatay, bay tiri, waayo maadaama anigu aan qof ma aragtay furfuran ahaa, waaban u sahlay, bay tiri, maaragtay inay maaragtay dee saaxiibkayga la hoos baxdo. Bishii February 2014-kii, waxay tiri, ayaan wixii oo dhan kasoo kabtay, dhibaatadii oo dhan kasoo kabtay. Waxay tiri, walaasha waan isla hadalnaa sidii laba qof oo ma aragtay ajaanib iska ah baan, waxay tiri, isa salaanaa, salaan waxaan ahayn isuma dhaafno. Iyadii iyo wiilkiina sidii bay isula socdaan, sidii bay maaragtay guri ugu heshiiyeen, sidii bay rabaan inay mustaqbal isla dhistaan. Laakiin anigu, waxay tiri, ma uma calool xaadhani, mana arki karo meel alla meel fadhanayo meel joogaandha, laakiin waa isla hadalnaabay tiriyo, marmar bay telefoonka igu dhiibtaa, markaan hadalka waa usoo gaagaabiya, hi iyo hi iyo ii waran iyo see tahay baa naga dhexaysa. Waxay tiri, aniga waan markaa wiil kale oo ma aragtay ayaan bartay oo si aad iyo aad u fiican. Wiilka kale magaciisa waa ii sheegtay, laakiin ma rabin inaan ka sheego, waayo qarina ima odhan, sheegna ima odhan. Wiilka kale, waxay tiri, wiil aada u wanaagsan weeyaan. Waxay tiri markaa hadda waa 2014-kii, moogtahay, markay wiilka kale baranayso. Waxay tiri, wiilkaas baan isbaranay. Wiilka markaan isbaranay, wiil aada u wanaagsan, raalahaada, wiil aada u wanaagsan uu yahay ayaa waxay tiri, habeen habeenada ka mida anagoo meel ka cashaynayno, wiilkii i casuumay oo aanu meel ka cashaynayno, ayaa walaashaybaa waxay tiri message iisoo dirtay. Waxay tiri, waxay igu tiri walaashay, "Walaalay, maxaad samaynaysaa?" Waxay tiri, caloosha ayaa xanuuntay, bay tiri. Maxay walaashay ii weydiinaysaa, igu leedahay, "Maxaad samaynaysaa?" Number one, waa laga yaabaa in hadalladaydii iyo u xiistay wanaagaygii, waana laga yaabaa, bay tiri, inayba wiilkan cusub aan isbaranay maaragtay ay interest garanayso, haddana ay wiilkii Yuusuf rabto inay u gembiso, maxaan ka ogahay, bay tiri. Waxay tiri, intaan messagekeeda saa u eegay baan dhowr saacadood baan sugay, bay tiri, inaan messagekeeda u jawaabo. Laakiin, bay tiri, markaan hadalka dhan soo aruuriyo, u malayn maayo, lagamana yaabo noloshayda intaa ka hadhay ee aan adduunkan joogo inaan walaashay ma aragtay aan trust garayn karo. Walaashay inaan trust gareeyo oo aan walaashay ma aragtay aamino waa iga dhammaatay. Aniga walaashay ma aaminayo noloshayda inta ka hadhay. Intaas ayay ma aragtay hadalkii walaasheen inantii kusoo gabagabaysay. Wallaahi sheekadan waa sheeko naxdina, waa sheeko qosol ah, waa sheeko, oh my God, waxaan ku qiyaasa garan maayo. Walaalayaalow, please, bal waxaad ku dhagaysataan dhego caafimaad qaba, indho ma aragtay caafimaad qaba ku dhageysta, insha Allah. Waxaan leeyahay ku daawada indho caafimaad qaba, dhego caafimaad qabana ku dhageysta. Commentigana bal please kusoo qora, what do you think, guys? I think this is too much. Aniga dhanba maaragtay, wallahi billah waa naxsanaa. So thank you so much, historygaad nala qaybsatay waa arrin mucjiso ah. Waxaan maqli jiray dadka ajaanibka ama dadka kale maaragtay oo gabdho calaashan la kala baxa, dee dad nimankaas kala baxa, laakiin hadda gabdhihii walaalahababa ninka nimankii maaragtay isaga soo horeynaya. Subxaan Allahi wa nicma alwakiil. Of course ninkani ma ahan dee nin gabadha qabay, laakiin dee Nin oo sanad walaashii la socday bay ahayd, ay ku ogeyd moogtaha. So that was too much, wallah. Aad baan idinku mahadnaqayaa. Thank you so much dhammaantiin meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtiin. Waxaan idin leeyahay intaan programkan mid lamida ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.